Waxba isma dheero.
Waxba isma dheermo. Why iPhone 5 uu u yahay 600 $600 ama $400 markuu shirkad yahay, iPhone 17 uu yahay $1700? Waa model wey. Dowladii lagu guday, dhaqdhaqaaq ma lihid tan se.
Faan loo yahay. Ma isku sabri qaadaya.
Waxba iskama gelin, waxba iskama gelin. Waa modelka u dambeey. Naagta aan la gudin waa modelka u dambeey. Fahan, Nokia tahay sister, Nokia caadiya dab ma leh inaad kiciso. Ta kaleeto, ani maxaa juhdi ii gelinay? Jiimaa ka yimid, waa daalanaya, inaan nastaan rabaa. Markaasaa u taabto, naagaha qaar ayagaa dareenka kaa dilay.
Inaa nasataa rabtaa, guriga hooyadaa joog, nooxaa soo doontay. Haddaa inaa nasta rabto.
Ma mari karno day, maba rabo. Maxaa u socdo? Ma u socdo, ma socdo. Maxaa guriga hooyada sug, guriga hooyada anoo joogin, naag qurux badan markay labisato, suuqa marayso, qurux badan, markaa saa u taabtana aa dhahaysaa heli karaa. Maxaa guriga hooyada u jooga? Anoo qofka qataarka ii geeya oo nin qaniisa waa naag waa yar weyn, naagaha badanaa fircooniguna waa yar weyn.
Adoo 30 jir Fadhi.
Marka maxaa ii keenay?
Adoo 30 jir meesha soo fadhiya, cashirkaas aqli ka dhigo bas.
Ah, day, anaa ku dhahay wallaahi isma laha. Naago lacagta mobeelka aan dire, lambarka muxuu ahaa? Maxamed lambarkiisa ii dir. Waraa mobeelka hooyada u dir. Waa saas hadda.
Hadda wixii gada joogaa sheegaysaa, wax magaalada jooga ma aha oo daa bilaashkii.
Maya, anu dad gooni wax kama sheegin. Si guuda u hadlayna, si guuda u hadlayna, dad ha gelin, si guuda u hadlayna.
Waxaa kusoo aragtaa sheegaysaa.
Anoo saqiira, anoo saqiira ka yimid gada, anoo saqiira ka yimid, anoo saqiira ka yimid, hiidkiisu ku gaarin, dadaa u doodaysa si guud.
Gada dad nasabaha jooga.
Ah, si guud u hadal, gada ma aha. Marka walaal, anu fircooni.
Laakiin insha Allah.
Fiiri, sorry, yacni waxaa ka waday qof gobolka Uu ka hadlaaya.
Aqoon ka hadla. Waxa wax kuu sharaxaya waa dad gobolka yimaada. Dadka gobolka yimaada waa madaxweyneyaasha, waa xildhibaanada, waa wasiirada, waa dadka nin gobolka markuu ku yimaado jaamacadda asaa kaaba galaaska, dugsiga sare asaa kaaba galaaska. Waxa meelaha fadhiyo dhan waa reer gobol. Mar gobol baa caadi.
Dantii daruufta oo geysay.
Ninka ragga waxa wax ka dhiga waa duruuftii danta. Nin waa ninka gabadha way dhalataa, ninka laagis waa la sameeyaa, wuu is sameeyaa, adduunka lagu sameeyaa.
Aniga duruuf baa arkin, markaa ka dhalanay.
Duruuf kuu dhima maxay fircooni ama tahay? Duruuf kuu dhima maba jirta adduunka, inaad dhimataan kuu dhaanta waa
Toobiga badala, toobiga badala.
Caadi. Naagtaan maalinkii la guday baa la gowracay, wax u dhiman ma laha wallah. Naagta maalinkii la guday waa gowracan. Ah, igu diray, ani ma
Ani aamina ninka rakeena ku arkay ninka taleefon uu
Wallaahi billahi, buwaagta qaar waxay qorayaan, buwaagta qaar waxay qorayaan, annaga Soomaaliyana waa la qabsanay. Buwaagta qaar waxay qorayaan naagta clitoris maday leedahay naag ma xataa laba. Adduunku waa la isla yaabaa, waa ceeb, ha u doodinba. Ani waa idin qarqariyaa, banaanka idinma keena, ragga idinkuma diro, isku kay dirina.
Okay.
Walaa ragga ayaga baahan, ragga
Su'aalaha weydiinaya Gedo.
Rag baaha baahi ma jirto ba. Fiiri, baahida jirto maxay tahay? Nin maskiin eh oo saaka waraa, fiiri, guryahaad fadhidaan, cuntaad rabtaan, afkaad kala haysaa, soo shaqee, soo xamaal, saaka dhan buu mooto waday, xaniyihiisuu saarnaa, $10 oo ama $100 oo biil uu siiyo oo meel kuu keen, habeenkii inuu dameer camal kuu saarnaad rabtaa. Adi samaysano ChatGPT gale. Nimanka adduunka ayagoo daa ayagoo kambaniya ya maxaa samaysan?
Asaa u samaystay, mid kale waxaa samaysanaya.
May, reality ku sheegaya, ninka asagoo rafaadsan oo maanta dhashal kuugu maqnaa oo daalan oo habeenkii dhidida u imaanaa, adiga motor camal lagu kici rabtaa oo dhar oo oolya dharka muxuu ahaa, dharkii la gashan jiray markii oo guriga la galay, loo waramayo amase
Labooro.
Laba hore in lagu gashtaa rabtaa siista oo motor gudaha laga soo bixiyo. Ilaahay ku dilaya.
Wallaahi dacaayad baad wadaa billaahi.
Ma wallahi reality reality asaasa.
Okay, Geda boy, hadda gabar adigu dadkaas aad caayaysid ama lagugu tijaabin karaa?
Wax bartaa linka leeyahay, wax barta.
Anaa
Haa.
Waran gadab waa la adinkoo afar oo fircoona taxwiiga ma cunaysaan. Diinta muslimka Allah iga saar hadda idin leeyahay.
Hala booto badanaaye.
Afar adinkoo ataa, wallahi billahi tallahi, saddex magac ilahi waxba igama cunaysaan.
Dadka kale soo qabso, waa kaa baxnay.
Laakiinse mida idiin sheega, waxa way kala sharaf badan tahay naag fircooni ah iyo saaran tahay oo dhahaysa qaara xataa waraa sunnada qaar baa luuqad kale ku hadla markay aad xaaladda ku xumaato, luuqada aqooni ku hadla dabka meel ku gaar luuqad jini, wallahi qaara ku hadla luuqadaada aqoon bay ku hadlaa mararka qaar luuqadaada aqoon.
Gedo.
Yaa kaga turjumaayo?
Maxaa turjugeeda iga galay? Hees Itoobiyaan ay daarada raaxaysanay, maxaa iga galay? Itoobiyaan waa ku hadasho, maxaa iga galay? Saacaas laga bilaabo ajaanib ay tahay, maxaa daba dhigay luuqaday ku hadlaysa?
Midkan waa imtixaan Ilaahay loo soo diray.
Dadka aanayda aqoon la dooda, wallahi saa idii aqaana, gaal iyo muslim cid idii taqaana male.
Maxaa?
Walaalayaalow.
Okay, su'aalo
Ma ku muhiimsan baa
Su'aalo ku weydiina.
Waxyaalaha ku fiican tihiin nadiifnimada, wax waa ku fiican tihiin, ma soo shiirtaan, bahalkiinu ma uro, wax kuma haleysno, waa fiican tihiin. Ninkii dee wax badan inuu isaga kii cishtarada waa okay. Ammaana tihiin oo meeshii la rabo laydinku kori karaa. Hataa haddaan rabo gurigan darisi banaanka idinku tuuran karaa. Waxay naagta sunnada laakiin waa inaad meel cudlo la tagto. Fircooni, fircooni meesha rabtaa ku cuni kartaa, laamiga hataa baabuurka soo baasweynay. Marka weliga u fiirsa, naag haddaad aragtaa public iyo meel luuq iyo musqul iyo lagu cuno, fahan fircooni waay. Sunnadu ma lahayn kara saa haddaad leedaha banaanka laga maqlo. Marka walaalayaal, waxyaalaha ku fiican tihiin way jiraan, adigu ma diidani, waana idin taageersanahay, dad jiraa tihiin, maray rabo in saas laydin galo. Marka walaalayaal, iga qallee, aniga waa idin aqaana, iga qallee.
Soco, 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 soco. Topiga bedel, bedel topiga.
Waa idinka ii keenay, idinka ii keenay, waa isnaqaana.
Gado baasha qeelo ku dhamaysa afarta su'aal ma ka wada jawaab.
Maxaa kaloo way weydii? Wixii kale sii wad, baddaa sii gelinaysaa. Maxaa kaloo i weydiisay? Wadweyn baa isgelinaysaa.
Ani ilaa hadda waxaa u dareemay nin isdifaaca inaad tahay oo naftiis u naxay.
Ani wax personal ah hal su'aal ay weydiisay, maxaa iska difaaca? Hadda taa rabta i weydii, tartiibaa kaga jawaaba. Fircooni iyo sunno isku meel ma galaan. Habeen dumay naagaha fircooni wuxuu ku fiican markaad soo daasho oo qurbaha kusoo rafaado oo naagan lagu ayag aamaan waay. Hadday weyn tahay, hadday wax rabo male, wax dareenkeeda ma badno, ma macsiyo badno, waa iska waa ammaan oo dabkeedaba waa allow sahal oo mustaqbal in dukaan loo dhiso oo dee dhowr cunug laga dhalo, bahweyn laga dhigtay ku fiican tahay. Midda sunnadeena waxay ku fiican tahay portable wey. Markaad Hindiya aadayso kale dalxiiska iska wado, markaad meelaha aadayso kaleeto waa versionka ugu dambeeya, laakiin OS-ka ugu dambeeya ku jiro meeshaad rabto. Naag markaad rabto xilli walba iska diyaar, naag markaad garabka iska taahayso.
Hadda xaalaa bixin doontaa Gedaboy, joog waayde.
Maxaa?
Hadda waxaad caddaysay gabdhaha oo sunnada ah inaysan ammaan ahayn, taasaad
Ma ammaan maaha, ma eed way kuleeyihiinba, wax maanta dhan ba ammaanay, waxay qalad ku leeyihiin ammaan maaha, anaa hadda ku dhahayo.
Naagihii hadda naagihii aad difaacaysa.
Ma ammaan maaha, 100% qaar ammaana way jiraan, ammaan maaha.
Dumarkaas
Waa anaa ku dhahayo, ammaan ma wada aha.
Ilaaliya.
Ammaan ma wada aha. Runtaa fiican, dhinac xunna way leeyihiin, dhinac fiicanna way leeyihiin.
Ah, okay.
Adinkaba dhinac fiicanna waa leedihiin, dhinac xunna waa leedihiin.
Okay, hadda markii la isku celceliyo oo labada dhinacba la eego, markaadan fiirin nolosha, ilaa nolosha fiiri, noloshu jaanibyo badan ay leedahay. Midaan aad ka hadlaysaa waa hal jaanib oo noloshii ka mid ah. Ma fahantay? Trustigii, ammaanadii, nadaafadii, quruxdii, dhaqaalihii, kaabidii, adiga xanaanadaadii, ilmi xanaanayntii, ammaankii, wax walba markaad isku dadhay hal jaanib oo dee noloshu ilaa 14 jaanib baa ugu muhiimsan baa la yidhaahdaa marka la baranayo. 14-kii jaanib hal mid oo ka mid ah ayaad hadda ku eedaysaa gabdhahaas aad lagu caynayso. Okay, 13-kii kale dhegayso, iyo intii ka badnayd, dee cilmigu waa ballaaran yahay, intii ka badnayd waxaad ku soo koobtay hal nuqdo. Halka nuqdo miyaa ka muhiimsan 13 iyo ka badanka nuqdo oo noloshu ay leedahay, mise halkaa nuqdo oo ayada laftirkeeda shaqaynaysa, laakiin laga yaabee sida dareenka qaabkaad u rabtay qaab ka duwan inay yaro noqoto, miyaad uga tanaasulaysaa noloshaas adiga oo heli kara safe place? Hadda adaa sheegay safe place inaysan meeshaas kale ahayn. Waxaad tiri haddaan Hindiya aadayo waa inaan gacanta kusii dhagaa, adigana waxaa ku noolaan
Haddii kale waa la daba mareena.
Haa, cuqdada adigaa aaminsan gabdhihii waa nadiif, laakiin adigaa waxaa aaminsantaha maadaama qofkan uu maaragtay active yahay, wallahi active personkan will be active to everyone, ma fahantay? But it's not. Gabdhihii waa nadiif, waa dad edeb leh, waa dad akhlaaq leh, laakiin adigaa aaminay. Marka adiga maxaa ku noolaanay? Shaki maa ku noolaanay? Waa maya.
Ana gadab la.
Midaada hurudo, halkaas jaanibna ka hurudo 13.
Sharaxaadan dheer iska day. Naagta fircooniga, naagta sunnada waa ammaan, tan ammaan maa soo kooba. Maxaa nuqda iyo fuusta dheer riixi, warka soo kooba.
Warku waa kooban yahay. Marka waxaan ku dhihi lahaa gadow intaas.
Su'aal ma weydiinay mise waxaa ii sharaxaysa?
Maya dee, macnaha waxaan ku dhaha adiga su-aalan ku weydiiyey, waxaan ku idhi ma ase dhowr iyo tobanka jaanib oo nadiifka ku ah qaada leed mise hal jaanibaa dooranay marka nolosha dhan la fiiriyo oo aad
10 sano, 10 sano, 10 sano oo naag fircooni aad ka soo kacda, hal habeen mid sunnaa ka soo kacda ka fiican.
Marka ma noloshaada adigu ma waxaad u noolaanaysaa?
Waa guursanaa haddaan maba nin naagtiisa ka shakina waa nin barduwe.
keliya u noolaanaya adigu nolol kala lahayn.
Yaa.
Qofkii see u ilaalinaya marka halkaa haddaad noloshii keliya
Ilaalada daba dhigay anaa hadda ku dhahayaba naagtu anigada boy ahaane naagta nin naagtiisa ka shakishan haddaad aragto waa ninaanan dherjin. Naagtayda hadday ogtihiin inaan ani dherjinay, nin uma baahnaba.
Hadda adaa afkaaga kala hadday safe maahana wadaa Hindiya
Anu naag walba kuma dhihinaba. Adinkana dhinac xun waad leedihiin, dhinac fiicanna waa leedihiin. Ayakan dhinac xun waa leeyihiin, dhinac fiicanna waa leeyihiin. Too wadaad oo masaajid ku jirto oo weligeed la gudin baad arkaysaa. Anu kuma dhihin 100%, qaar fiican waa fiican yihiin, qaar fiicana jira, qaar ayagoo kaala iska araga jira ya.
Dhibaata ku haysatay, haddana ma mid wadaadaa sii raadinaysaa?
Way jiraan, waa la helaa.
Geda boy, sheekadaada ma fadhido, ku soco.
Way warmaada anuu fiiri sunno ama wadaata ahaata ama luuqa joogta anuu naag hadday kalaab ku jirtaan, hadday ani dooqa iga tawaa kalaab hadday ku jirtaan ee wax baahida u geysta kalaabka u gelaysa nin inuu korsooma anaa ku filan. Waa garoobka loogama tiraya haddaan ku leeyahay waa garoob soo dhashay.
Cashiradaada ku soco, laakiin Fircoon iyo sunno afaarooda ka bax.
Adaa ii barbiyo hadda kadib fiidiyooda kasoo samaynba adisoo hadda igu dooday iska kee celiya.
Dhiiqaa dii kale tagelay walaa.
Yaa dhawaaqe waa maxaa wejiga idin kale maxay tahay? Waxaa wejiga idin kale malan magaaladii kale ta kale adinka TikTokan waa TikTok.
Markaasaa sameyn lagaa xiraa.
Geda boy, midaa kuu sheegay.
Waa lagaa sameyn xiraa gadow, sameyn xir sameynaysaa.
Iska kee barbarya anigu ima haysanaya iska kee garbaraysta.
Geda boy, dhegeyso, dhegeyso. Mid yaraan kuu sheegaa, wallaahi bilaahi talaahi, dumarka haddaa isku dirto suuqaaguna waa damaa.
Wax aan weji ka leeyahay oo Ilaahay abuurta male, cilmigaygaa TikTok ku jooga wax ka jira male.
Inta hadda ku daawanaysa waa dumar, inta ku taageerta.
Dumarka cilmigayga igu imaadeen, ayagana dantooday u imaadeen.
Haa.
Ma tuutuun ma tuut alaalo imaadayo anaa dhahay igu dheerta gabdhaha Soomaalida camira.
Wallaahi bilaahi tallaahi, gabdhaha Soomaalida Ee fadhiiso.
Horta miyaa aragtay? Maya aragtay? Aa, way qaraartay Fircoon ma hadda fahma, way qaraartay qaraar iyo buuq oo.
Alxamdulilah, alxamdulilah, qalbiga riijkana annaga
Gadow.
Waxba igama jilaan baa ma X-ray baan kugu fiirinaa ana qalbigaada maxaa iga
Maya, dhegeyso.
Sida saxda, gadow, sida saxda. Gadow, sida saxda, annagaa wax nagu tabarto ogow.
Gada dhegeyso.
Abaa su'aal idin ku sheegay su'aal.
Eh.
Wiilkii eeda Xabiibo waa u camira ma igu soo follow garaysan mise cilmi aan kuula imid igu soo follow garaysan?